Markaana warbixin qiimeyn ah oo kasoo baxday taliska ciidamada Mareykanka u qaabilsan Afrika ayaa faahfaahin ka bixiyey weerarada ciidamada Mareykanka ay ka fuliyeen qaaradda Afrika iyo tirada khasaaraha ee soo gaartay dadka rayidka ee lasoo sheegay. Sida lagu sheegay warbixintii u dambeysay ee qiimeynta khasaaraha rayidka oo ku ekeyd 31-dii Diseembar 2020-ka, taliska Mareykanka ee Afrika ma helin warbixino cusub oo ku saabsan khasaaraha dadka rayidka ah, wuxuuna xiray laba ka mid ah saddex kiis oo furan. Warbixintan ayaa noqonaysa tii afraad ee qiimeynta khasaaraha rayidka tan iyo markii taliska Mareykanka ee Afrika uu bilaabay sii deynta warbixinada bishii Abriil 2020-ka, taas oo qayb ka ahayd ballanqaadkeedii kordhinta daahfurnaanta iyo sidoo kale isla xisaabtanka. Taliska ciidamada Mareykanka ee Afrika ayaa sheegay in dhowaan uu helay laba warbixin oo ku saabsan khasaaraha rayidka tan iyo markii la xiray. Warbixintani waxay ka imaaneysaa laba weerar oo cirka ah oo ay kala qaaday Janaayo 1-deedii 2021-ka iyo Janaayo 19-keedii 2021-ka. Labada warbixin cusub ayaa hadda la qiimeynayaa, waxaana laga hadli doonaa warbixin saddexaad ama saddex biloodla ah oo mustaqbalka ah, waxayna ku qoran yihiin sidoo kale. Sida ku xusan war-saxaafadeed uu soo saaray taliska ciidamada Mareykanka ee Afrika bishii January, taliska wuxuu dhammaystiray awaamiirtii madaxweynaha ay ahayd in ciidamada Mareykanka laga soo celiyo Soomaaliya oo la geeyo meelo kale oo ka tirsan Bariga Afrika. Mareykanka ayaa meelaha uu weerarada ka geystay waxaa ka mid ah Soomaaliya, waxaana mararka qaar ay u adeegsadaan duqeymo dhanka cirka, iyadoo waxyeelo inta badan ay kasoo gaarto dadka shacabka. Ugu dambeyn,
IBS Mobile Banking Service ku maamulo xisaabtaada sida kuugu habboon. Faa'iidooyinka gaarka ah ee aad ka heli karto waxaa ka mid ah inaad kala socon karto hadhaaga koontadaada mar kasta iyo meel kasta. Waxa uu kuu sahlayaa inaad u dirto lacag qof kale laguna soo diro. Waxaad ku bixin kartaa lacagaha biilasha sida waxbarashada, korontada, biyaha, TV-ga iyo wixii la mid ah. Waxa uu kuu sahlayaa inaad si fudud lacag ugala bixi karto ATM-ka adigoo aanan wadin Mastercard-kaaga IBS. Waxaad si fudud ku heli kartaa dhaqdhaqaaqa xisaabtaada, account statement. Waxaad ku maamulan kartaa Mastercard-kaaga IBS sida inaad beddelan karto limitkaaga, ka xihan karto kaarkaaga haddii uu kaa lumo, sidoo kalena aad ka furan kartid. Waxaad si sahlan kaga dalban kartaa checkbook IBS. Isticmaalka iyo adeegsiga IBS Mobile Banking waa ammaano la isku hallan karo. Ku maamulo xisaabtaada sida kuugu habboon adigoo isticmaalaya IBS Mobile Banking. Ku dooro sahlanaan, degdegsiimo iyo ammaano. Ku xirnow IBS Bank.